Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhawaan waa idin wada salaamay kharteeda meel walba joogtaan. Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida codkaaga hadduu yahay low quality aad ugu dhigi lahayd high quality. Badankeen waxaan ognahay in video walba audioga qeyb uu ka qaato 60%, halka videoga qualitygiisna uu yahay 40%. Marka daawasho wanaagsan. Codka waa sida tan. Hadda saad u dareento, codka volumekiisa wuu hooseeyaa marka aan dhageysano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saad ujeeda, horta codka waxaa ku wada kulmay laba option ayaa ku wada kulmay. Optionka koowaad inuu yahay codka inuu noise uu ku jiro, optionka labaadna inuu yahay codka in volumekiisa uu hooseeyo. Marka waxaan samayn doonaa labadaas option ayaan samayn doonaa kaliya. Marka koowaad noise reductionka ayaan ka bixinaynaa, effect ayaan tagaynaa, effectiga ayaan ku laabanaynaa, noise reduction, noise reduction process, kadibna apply. Saad ujeedo, horta codka waad ka bixisay, complete noise reduction ayaad samaysay, noisekii oo dhan codka waad ka wada bixisay. Marka hadda waxaan samayn doonaa kaliya in codka volumekiisa aan kor aan u sara qaadno. Saan u sameyna, marka hore effect ayaad tagaysaa, filter and EQ, parametric equalizer ayaad kasii xulanaysaa. Kadibna markaad horta interfacekan asaga ma lahan, laakiin adigu sidaan ayuu kugu soo muuqanayaa. Kadib adiga defaultiga ayaad furaysaa. Markaad furto, loudness maximizer ayaad ku dhufanaysaa. Xoogaa yar frequencyha L-ka xoogaa yar kor u qaad. Haddana waxaad qaadaa frequencyha H-ta, xoogaa yar u qaad. Waxaad furtaa godka saddexaad, waa disactive, active ayaad ka dhigaysaa. Markaad furto kadibna xoogaa yar V camal ayaad u sameynaysaa. Markaad u sameyso kadibna apply ayaad leedahay. Markaad apply dhahdo, xoogaa yar ayaa codka wax kusoo darsamay aanan badnayn. Marka saad u qaado codka volumekiisa sare, si aad ugu qaado, effectiga ku laabo, amplitude and compression, kadibna waxaad kasii xulataa normalize process. Normalize process badanaa ani waxaan adeegsadaa 93.6 ayaan adeegsadaa. Waa iska hubi inuu meeshan ku saaran yahay, percentageka inuu ku saaran yahay, halka dB-ga aan hadhow dib dambe aan ugu soo laaban doono. 93.6 inuu ku saarnaado ama 95.8 asagana way wanaagsan tahay. Marka anaga kadib codka mar alla hadduu volumekiisa sareeyo, waxaa la doonayaa in codka laisku dheelitiro. Markaad dhegeyso codka sida uu noqday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Codka sidaad ujeedo, qaarna way volumekiisa way sareeyaa, qaarna waxa waye volumekiisana waa hooseeyaa. Marka si labeela ayaan ka dhigi doonaa. Marka hore effect tag, kadibna waxaad kasii tagtaa amplitude and compression ayaad tagaysaa, kadibna dynamic process. Dynamic process setupkan aniga ayaa sameeyey. Waxaad fiirsataa -20.7 dB inuusan ka badnaanin, ratiogan waa sidaan inuu ku ahaado. Kadibna apply ayaad leedahay. Saad ujeedo, codkii volumekiisa sare ayuu usii qaadmay. Waxaan doonaynaa inaan labeelka ansaxno codka. Effect ku laabo, amplitude dheh, kadibna waxaad kasii xulataa normalize. Normalize waxaad ka fiirisaa 93.6 makuu tahay? Yes, ku dhufo. Codka volumekiisa hoose ayuu usoo degay. Kadib waxaan sameynaynaa leymankan sareeya iyo leymankan hooseeya ayaan iskugu dheelitirin doonaa. Marka hore waxaad tegaysaa effect, amplitude kasii tag, waxaad kasii tagtaa single band and compressor. Markaad tagto, waxaad fiirisaa thresholdka 15 makuu yahay, ratiogana 12 makuu yahay, attackgane halkaas ka attackan waxaad ka fiirisaa 1, releaseka waxaad ka fiirisaa 150. Kadibna apply ayaad leedahay. Saad ujeedo, codkii oo dhan hal lane ayuu wada naqday oo macnaha wax mid volumekiisa sareeya iyo mid kale ma kala jiro. Marka hadda codkii wuu yaraaday. Dhegeyso marka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Codkii wuu yaraaday. Marka codka volumekiisa sidee sare haddana aan ugu qaadi karnaa? Kaliya waxaad tegaysaa effect. Markaad tagto amplitude ayaad kasii xulanaysaa, kadibna normalize process ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan percentageka waad ka dejinaysaa, waxaad saaraysaa dB ayaad saaraysaa. Markaad dB aad saarto, saan ognahay dB waa negative. Marka negative hadduu yahay, waxaan ka dhigaynaa -3 ayaan ka dhigaynaa. Aniga waa favorite-kayga, macnaha waa dooqeyga aniga inaan -3 aan ku shaqeeyo, sababtoo ah waxaad ku shaqeyn kartaa -12, -6, -3, -0.1 waad ku shaqeyn kartaa, laakiin halka youtuberska ay adeegsadaan -3 iyo -6 ay adeegsadaan.
Kadibna apply aan leenahay. Marka codka sare ayuu u qaadmay. Marka dhegeyso codka hadda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashada videoga. Mar walba aan soo dhigo waan idinkaaga.
Codka waxaad malaysaa in uu ku jiro noise, xoogaa yar, shucac yar inuu ku jiro ayaad moodaa. Haddii aad ka dareento noise yar aad ka dareento, ha ku celinin noise reductionka, sababtoo ah wuxuu kuu keenayaa kelimadaha ss ta inay soo laabato ayuu kugu kalifayaa. Marka sidaas u dhicin, waxaad tegaysaa favorite ayaad tegaysaa. Markaad tagto, waxaad ka xulanaysaa denoise ayaad ka xulanaysaa. Markaad denoise aad dhahdo, marka hadda codka dhegeyso.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashada videoga. Mar walba aan soo dhigo.
Saad ujeedo, codkii levelkiis waad wada saxday, volumekana waad isku dheelitirtay, noisekana waad ka bixisay. Marka hadduu videogan ku cajabigeliyo, fadlan like saar, subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kugu soo gaaraan mar walba aan cashir aan soo gelino. Waana mahadsantahay daawashada videogan. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wixii fikrad ahna qaybta commentiga ama wixii su'aalahana waxaad igu reebtaa qaybta commentiga. Waadna mahadsantahay.